Anaka ummad Soomaaliyeed baan u adeegnaa oo maaragtay oo Muslin ah. Cabdinuur, maadaama aad ninkan isku dhowdihiin, ku-xigeenka madaxweynaha, dadka qaar baa waxay ku eedaan in uu Islaamka neceb yahay. Sidoo kale maaragtay xitaa waxaa la sheegaa inuu xitaa Soomaalida uusan u fiicneen, siibatan maaragtay ganacsatada waaweyn. Haatan ka horna hadal buu soo jeediyey uu yiri yani dalkan dal Kirishtaan weeyaan and maaragtay cidna kama raaligelinayo arrintaasi. Sidoo kale waa xasuusan kartaa in ololihii dastuurkan hadeertan aan ku dhaqa maaragtay oo waddanka laga hirgeliyey in waxoogaa uu isaga ka soo horjeeday. Sidoo kale waxaad moodaa dadka qaar ba waxay dhahaan xitaa qaadiskoodka raali kama aheen. Bal eedeymahaas maxaa ka jira?
Horta midda Qaadi Scott aan ka bilaabo. Qaadi Scott dadka iska sheegaya mawi cadeymo lama hayo. Ma dhihin Ruto waxaan Qaadi Scott ayaan kasoo horjeeda, ma dhihin. Midda kale, Qaadi Scott no arrin haddaan oo qof dastuur kasoo horjeedo oo dhihi kara Qaadi Scott ma rabo, ma wahabo. Waxay ku jirta heshiiskii oo wadanka xornimada lagu helay.
Aad iyo aad.
Marka taas waa mid. Midaan waa marka oo dadka weliba Raila taageer ay sheegaan oo dhahaan Ruto Muslim kasoo horjeeda. Haddii aan xisaabnay 5ta sano lasoo dhaafay ama 6 sano camal aan xisaabnay, aan malaynaya inta lacagta uu madaxweyne ku-xigeenka u aruuray madarasooyinka Kenya, Mandheera, Wajeer, Gaarisa iyo ayaan weyd u dambeysay jaamacad meeshaan oo South C ku taal oo Aadan Ducaale la joogeen.
Si fiican, aad iyo aad.
Waxaan ku qiyaasnay 6 milyan oo dollar camal, 6 milyan iyo bar dollar camal.
Lacag badan weeyaan.
Oo lacag badan. Muslim necbahay masaajida oo 6 milyan iyo bar dollar ayaan u aruuriyey Kenya 5 sano gudahood. Horta meel islama imaanayaan weli. Raila Odinga ayaan fiirinay, waxay noqotay lacagta uu aruuriyey 5ta sano lasoo dhaafay $30,000 camal, $30,000 ama $40,000 camal meelahaas. Nin intaas oo aruuriyey 6 milyan iyo bar, nin $30,000. Marka ama laba qof isku fin isku musan kara maaha.
Aad iyo aad.
Midda kale, Raila laakiin aniga waxaan ka haynaa caddayn oo ninka asaga xafiiskiisa la taliya waan jiray Miguna Miguna sida buug u qoray, wuxuu leeyahay Muslimiinta ayaa 207-ki 2007-ki ayay isla saxiixeen qandaraas Raila Odinga iyo Muslimiinta Kenya. Markuu Raila ra'iisul wasaare noqday ayuu Miguna Miguna xafiiskiisa joogu dhahay Muslimiintii ayaa ku baahan. Wuxuu ku yiri Raila, Muslimiintan ama gabar la shukaansaday ii malayaan oo markasta xafiiska imaanayaan.
What?
Waxaan ku dhahay aniga ma I'm not a woman to be seduced.
Cajiib, haye.
Waa Raila Odinga.
Si fiican.
Miguna Miguna bugiisa Peel in the Mask ay ku qoran tahay. Marka hadda waxaan haynaa madarasooyin oo William Ruto lacag u aruuriyey. Waxay sameeyeen, maadaama oo lacagta Sacuudi Carabiya ay Kuwait imaanaanka imaa jirta ay yaraatay, madarasooyinka waxay sameeyeen waqaf, guryahay dhisteen, dabaqyo noocan camal ah. Lacagtii ka soo baxdo ayaa madarasadii marka macallimiintii bishaar loogu bixiyaa, biyaha lagu bixiyaa, korontada lagu bixiyaa, oo waxay noqdeen waa isku filnaadeen madarasooyinkii oo William Ruto lacagta aruuriyey.
Si fiican.
Qaar waxay samaysteen dukaamo, qaar waxay samaysteen lacagihii ganacsiga la geli oo madarasooyinka ayaa dib lagu bixinaya.
Aad iyo
Ninkii saas ahaa oo Mandheere iyo Wajeer iyo okay, aan kaga soo qaado meelaha u yaryar waa way baray Qalaliyow alamal kamid ah. Qalaliyow waa tuulo oo Mandheere kamid aho webiga agteeda ku taala.
Aad iyo aad.
Soo ma garan? 28 milyan oo Kenya money ah oo $250,000.
Si fiican.
Camal madraso u dhis. Madrasada maanta aragtid waxaa leedahay ma Sacuudi Arabia madrasadan ku taalla. Ninkii sidaa yeelay Muslim ceeb yahay waa ku tiri kuteen. Dadkii madax dadkan oo Raila Odinga. Midda kale, hadduu Muslim ceeb yahay, xisbi qaran, xisbi oo qaran oo UDL uu sameeyey ama 2017 xisbi PDR loo sameeyey.
Si fiican.
Aniga nin Soomaali ah waa Muslim ah.
Si fiican.
Anuu iga dhigay gudoomiye, soo ma garan? Xog hayntii ee Soomaaliya kulliga isagana ma fahamtay?
Si fiican.
Hadduu neceb yahay, ma gudoomiye qarankiisii ma Soomaaliya ahaan lahaa, ma isheeg xog hayntiisii, xoghaynka xisbiga ama afhayeenka xisbiga nin Soomaali u ahaa.
Aad iyo aad, ha.
Marka waa necbahay, waxay noqonaysaa marka wal oo ku tiri kuteen.